Horta shirkaas waxaa wacay dowladda, wacday weliba madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka. Runtii dad badan oo aniga aan ku qiyaastay ilaa 100 inay ku dhow yihiin baana loo yeeray oo kasoo qayb galay. Anugu ka mid baan ahaa. Haddee waxyaalaha hadda taagan oo Soomaaliya ka taagan oo baana runtii madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisu ay soo bandhigeen oo yidhaahdeen waxaan rabnaa talooyin wixii idinla tahay ra'yigiina inaad naga siisaan. Haddee waana ku ammaanaayeen oo runtii dowladdu inay dadka inta u yeerto tala weydiiso, weliba keliya maaha markii hawli timaadahe, xataa iyadoon hawli jirin waa loo baahan yahay mar walba dowlad dadkeeda in la tashato, laakiin markii xaaladii timaado keliya maaha. Anu saan is leeyahay. Marka anu waxaan leeyahay waa ku fiicnaayeen taas. Weliba waxaan kula talinaynaa inay kasii badiyaan oo dadka la tashadaan oo maxaa jira hadda waana dastuuri.